Asbuuca fanka Soomaalida uu cabsi cabsida yahay aniga si fiican u aqaan. Cadaayi soo rogaal celi war. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Sidii aad wada taqaaneen, aadba horay u wada sugayseen, maanta waa maalmihii jamballada, qosolka, tooshku iftiiminta, kaamirada ku shididda, farku fiiqidda. Waa barnaamijkii Top 5, shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay another levelka ahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan u soconnaa wadadii half millionka. Tigidka waa free, anaa kuu jaraayo. Gaariga soo fuul, na raac, hanaga harin. Sidoo kale commentiga waa rugta ganacsiga ee adiga aa wax ka maamushid. Commentigaaga aragtidaada ku gadaysaa, ka ganacso aragtidaada, commentiga noogu soo qor. Waayahay, sidoo kale like-ta barnaamijka noogu qurxiyo, hanaga hilmaamin. Intaan wax kale la gelin maanta, intaan wax kale la gelin, waxaa meesha haysto nin la yiraahdo Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, u fiirso saddexda heesood uu bishaan soo qaaday: mid waa 3 million, mid waa 1 million and a half, midna waa half million. Saddexdaba barnaamijkayga waa ku daafuray, maxaa yeelay waa talented.
Dabka ha ku dheeldheelina dabka horta soo hagaajiya.
Dabka, dabka waa wareey, waa wareey. Waxaas oo dhan wax kaaga daran mataqaan oo aniga aad ii cajibiyey heesta markaan dhageystay amaan fiiriyey, xarfiyaa lagu ruqaansanaa, macnaha a laga qabtay ba ta ja xa a bal.
Alla beebeteri ba bisinka maxaa jira ta tanayay.
Qofka hadduu Jabuuti ka soo baxo, xataa fiiri youtuberska Cumareyn iyo Raxmo Xasan iyo Maslax Mid, qofka hadduu Jabuuti ka soo baxo, Jabuuti waa academic waay. Inaa intaa Jabuuti adigoo maaleecnaya inaa magac ka yeelatid waa adag tahay. Qof qof dhaafay oo farta ka xiran baa Jabuuti kasoo bixi kara. Weligaa qof Jabuuti kasoo baxaya ka sheekin. Maslax Mideeye heesta Dabka, asaga iyo weliba John Cabaas in la dhaho uu soo kaxisto rasta ah, asagana another level buu ahaa. Gacantiisa waa fadhiday ninkaas, cimaamadiisa ma haysto, inkastoo markii ugu horreysay arkayay ay tahay, laakiinse ninkaas nin fadhiya oo gacantiisa darawal buuxuu ahaa, gaariga sayta u kaxaynayay.
Kaca fadhiiso, kacde, kaca fadhiiso, kac, kaca fadhiiso.
Heestan kama dhammaanaya, anaa ogey. Intaas aan kaga gudbo. Haddaan dhaho heestan waa ka faaloona, xataa Maslax Mideeyo Ingiriis ku heesaya markii ugu horreysaan arka waa isoo Ingiriis ku heesaya arkay, inkastoo heestii Daarusalaam miyaa loo qaadayay Falastiin in Ingiriis ku jirta aan jeclaa, laakiin Ingiriiskan waa Ingiriis raab oo diyaarsan u ahay. Marka heestan intaasaan kaga gudbaya, kuma sii dheeraanaya. Maslax maanta kaalinta koowaad cid ku qabsan karta malaha.
Freestyle with it. Vibe with it.
HMC, macnaha fiiri, dadkii heesaha caadigaa qaadi jiray asbuucan waxaa la yidhi u kaadiya baarkinaa la geliyay. Asbuucan raabkaa wuxuu u shidhnaa another level. Nin iyo HMC dhahaana wuxuu noo soo dhex fadhiistay Timajare, isla Timajare. Horta fiiri, basically waxyaalaha dadka iyo meelaha fogfog ka raadiyaan, dadka meesha dhow ka raadiyo waa dad dadka wax dheer. Ninkan timajarihii loogu jarayay looba heesta noogu qabtayba noo, macnaha meel fog iyo dabaqyo iyo kharash la isgeliyo studio. War niyoo timajarahan ku qabsanaa u dhahay niyo.
Gelin naftadana geli dhiig, laakiin gacantaha la gelin dhiig. Call me dig dig, huh? Huh?
HMC markii ugu horreysay oon arkaya ma aha, isagii Big Moha hees ay soo wada qaadeen iyo nin kaloo dhalinyaro ahaa oo waxaa jirtay aan reaction hadda ka hor ka bixiyey oo another level ahayd. Xataa waagaas waxaan taagnaa dhalinyartaa niho ma United States of America iyo meelahaas may ku nool yihiin macnaha. Markaasaa la dhalinyartaa Muqdisho joogtaa, Muqdisho u shidanaa la yiri. Marka HMC waa salaamayaa, libaax libaax dhalay oo asbuucan dhiirigelin plus talent plus another wax walba. Xataa dhankaasi TikTok heestaas waa taalay. Waa ku salaamayaa legend oo heestaada waa iga gadan tahay.
Runta marka imata lama baahno markhaati, okay. Runta aka sheegno wax walba la xuxnaa waxa.
Waa tahay, intaas markaan kaga soo gudbo raabka. Raabka waa asbuucii ugu horreysay oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayaga ay qaataan. Macnaha waa raabka dadkooda waa shaqaysteen asbuucan, si fiican ay u shaqaysteen. Intaas aan kaga gudbo, heesaha caadiga aan usoo laabanaya. Heesaha caadiga ah asbuucan dhanka laxanka ama heesaha laxanka la saaray waxaan usoo xulay ama aan lagu qabsan karayn Cabdikariin Cali Shaah oo kaalin libaaxnimada qaatay. Ninkaas waxaan kaga yaabay sida loo aamusan yahay, hal mar le la soo galaa, 1 million la iska xiraa, waa la baxaa. Wow.
Darinigu beertay ku baselay dartaa boholyoobay sida beed bokoko.
Cabdikariin Cali Shaah fanaaniinta la buunbuuniya ma aha, haddana waa nin Macnaha high class oo macnaha top 10ka ama top 5ka fanaaniinta Soomaaliyeed ku jiraa. Saasoo tahay ninkan dadka la buunbuuniyo oo la sheeg sheego oo heesahooda xataa haddii maalayacni tahay la iska soo duubo ma aha. Qofka markii aa markaa hibo ku jirto, hibadiisaa mar walba dadka tusaysa. Dadka qaarna waa dad la buunbuuniyo, dadka qaarna hibadooda dadka tusta. Ninkan waa dadka hibadooda dadka tusta waa.
Ogan weyde hurda kugu buuxda nin hamoodin bilaasha u qaadan
Asbuucan waxaa dhanka laxanka qaatay ama biladaas la tegay ninka la yidhahda Cabdikariin Cali Shaah. Intaas uma dhaafayo. Legend, waa ku salaamayaa, waa kaa hayaa. Asbuucan waa isoo gaartay heestaadii. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa fadhiya oo booskaas degay mise qoondadii dumarkaan ka dhigaa, qoondadii dumarka miyaan ka dhigaa? Waayahay, dumarkaan idiin soo geliyo. Dumarka haddaan kaalin shanaad fadhiisiyo, wasiir, wax kalaa damacsantay committee rugta ganacsiga arrimaha committeega waxay weeraraa ka dhacay, wasiir. Marka dumarka idiin gelinaa. Saabrin, war rug cadaagi waa soo rogaal celiyey. War qoftaan goorma igu 2015 miyaa igu dambeysay? War qoftaan indhoweed ma arkin. Maalmo dhoweed waxaa arkaa iyadoo Kiin Jaamac iyo la joog joogto waa kusoo tuurtay. Laakiinse waa heesta ugu muuqaal qurxoon intaan asbuucan hees lasoo saarayay. Heestaan hees ka muuqaal qurxoon ma arkin. Macnaha waxaa loo duubay HD 8K double 8K, macnaha quality ay ku faanaysaa macnaha. Sabrina waxaan u malaynayaa fanka waa shaqadeeda labaad, model iyo wax inay meelahaas ku jirtaan jeclahay oo fanka uu hobby kaliya u yahay oo shaqadeeda koowaad aysan ahayn. That's why marka laga yaabaa inay 4 sano, 3 sano iska maqnaato, laakiinse qaabkii wax u duubayso, fikradaheeda, muuqaaladeeda mar walba waa quality waay. Asbuucaana haddaan laisku dhegeyn oo aan laisku been sheegeyn, waxaan soo xulay ama u qaatay dhanka muuqaal samaynta ama designka muuqaalka Sabrina. Waa ku salaamaya walaashay, sharaf iyo karaama leedahay, waa kaa hayaa. Heesta ugu dambeysay aan kusoo gabagabeynayo waxaa qaaday ninka la yihahdo Saalax Sanaag. Saalax Sanaag waxaan u malaynayaa 2 asbuuc ka hor waa ku jiray, 4 asbuuc ka hor waa ku jiray. Ninkaas sanadkan isagana waa dadka shidan waay, waa dadka banaanka yaalla waay sanadkan oo shaqaysanayo. Saalax Sanaag heestiisa waa dhanka musica markii la fiiriyo, musica loo garaacay ninkaas waxaan dhihi karnaa another level bay ahayd dhanka musica asaga asbuucan ka watay.
Noloshiyo misana jecelkaygu adag inaanan nuqiran anigu.
Sidiisaba ninkan dadka heesaha musica khafiifka loo garaaca maaha, mar walba musiciisa iyo heesihiisa waa iska kulul yihiin, waa iska diyaarsan yihiin. Sidoo kale asagana wuxuu dhinac kasoo gelayaa fanaaniinta aan saas loo buunbuunin oo aan meelaha la wadwadin, haddana mar walba kaalinta koowaad. Heestan waxaa umalinaya already hadda heestan waa iska half million haddaysan 200, 300 ahayn, inkastoo aan hubin, waa fiirin doonaa. Laakiinse heesihii ka horreeyay arkayay almost 2 weeks 1 million bay iska galayeen. Marka Saalax Sanaag waa legendary. Asbuucan waa soo ruqaansaday odayga, Nairobi weliba kasoo ruqaansaday. Addis Ababa haddaa marka hore ku ogeed asoo muuqaalo waali ah kasoo duubayo, markaana dhankaasi Nairobi kala kiciyey. Show iyo asagii Cali Zaki leeyihiin waa arkayay, mar dhow ay qaban doonaanna waa ka warhayay, waa arkayay.
Awadeed yartani riwangabe sideen ugu idhaa.
Waayahay, barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay ama aan ku fiirinayay shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay another levelka ah intaasaan kusoo gabagabeynaya, kuma sii dheeraanayo. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana commenti qurux badan, like iyo weliba subscribe.